Like this cake, it's not strawberry, it's not chocolate. Maantoo dhan baad gunuunici. Haddana keegaan rabay ma waxaan rabay ma aha, birthday fiican la ima samayn. Guriga oo dhan abaa xukuma. In yar baad kori, driving license baad qaadan. Hooyo ride inaad siisa ma ogolid, ride inaad siisa ma ogolid. Paychecka u horreeya aad qaadato, hooyo shilin inaad ka siisa ma ogolid. In yar kadibna waad guursan, waad iska bixi. Marka yaa garanaya abaalka hooyo? Waa Alle subxaanahu wa tacaala, oo markuu Ilaahay yidhi "Aniga iyo caabuda" ku xijiyey "Waalidka u wanaagsanow", haddana hooyo sii soocay ee yidhi weliba hooyo halganka aan kuu sheegay kula soo martay kuu sheegay. Yaa garanaya abaalka hooyo? Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo markuu u yimid saxaabiga ku yidhi: "Rasuulka Ilaahow, man axsana bixusni saxaabatii? Adduunka dadka joogoo dhan yaa ugu mudan inaan wanaajiyo?" Nebigu maba fikrinba, qaala: "Ummuk, hooyada." Waayahay yaa Rasuul Allah sala Allahu calayh wasalam, markaan hooyo wanaajiyey, een 100 jeer dhabarkayga ku xajiyey, een lacag ku hurgufay, een lugaha waxa weeyaan ka dhunkaday, een happy ka dhigay, mabsuud ka dhigay, ducadeedii qaatay, qofka labaad ee ku xiga waayo? Qaala: "Ummuk." Haddana hooyo. Meel kale ma aad ku noqo, 100 jeeroo kale dhabarka ku qaad, madaxa ku qaad, lugaha ka dhunko, wax walba. Yaa Rasuul Allah, haye, mar labaad cimrigayga haddana hooyaan geliyey, 100 jeeroo kalean xajka geeyey, paycheck-yadoo dhan baan dhabta u saaray, wax walbaan u sameeyey, cagahan ka dhunkaday, abaalkeedii waan guday. Bal marka saddexaad, yaa Rasuul Allah, wa ayo qofka ku xiga? Qaala: "Ummuk." Rasuulka ma fikirin, haddana hooyo. Subxaana Allah, oo ah biladda koowaad, abaalmarinta koowaad, biladda labaad, abaalmarinta labaad, biladda saddexaad, abaalmarinta saddexaad. The Golden Global Award goes to mommy. Hooyaa iska cidna kuma leh. Kadib yaa aabba laga hadlay? Qaala: "Abuuk." Aabbaa markaa ku xiga. Hooyo wataa inta yar ay kula nooshahay, hooyo u ducee, cumrada gee, xajka gee. Waxbaan kuu sheegi. Xalay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i waafajiyey cumradaan joognaa aabbahay inaan usoo xajiyo, ayeydii inaan aabbahay inaan usoo cumraystaan ujeedaa, awoowo aan usoo cumraysto, ayeeye aan usoo cumraysto. Ilaahay naga wada aqbalo. Waxaa lagaa rabaa in hooyo markay kaa horrayso sanad walbaad usoo cumrayso, aabba markuu kaa horreeyuu dhinto sanad walbaad usoo cumraysato. Wallaahi abaalkooda si kale inaan lagu gudi karin. Haddii wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed een Ilaahay dartii u jeclahay een ula hadlayo, waxbaan kuu sheegi: haddii 100 shahaado aad qaadato, 100 milyan oo dollar aad samayso, laakiin ducada hooyo aadan kasbanin, ducada aabba aadan kasbanin, waad hogtay abaadduun. Haddaadan xitaa waxba qabsanin, laakiin ducadooda aad qaadatay, wallaahi waad liibaan. Diintaa inoo sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala, cumraan joognaan, waa idiisoo wada ducaynaynaa inuu Ilaahay awlaadda inaga ina xifdiyo. Fadlan hooyay aabbaha la wanaajiyo. Channelkanna follow iyo like dhaha. Waalid Legacy channelna booqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.